Toddobaadadan dhaafay waxaa jira warar inagaga imanaya telefoonno qurbaha iyo qurba joogga dabadda. Sidaad og tihiin, waxay nagu soo dhow xilligii summer timeka la odhan jiray oo ay dadka qurba joogga ah iyo carruurahooda iskuullada fasaxa ka ah dalkooda soo booqan jireen, kuna nasan jireen muddo gaaban, kuna noqon jireen waddankooda. Taasina caaday ahayd 25kii sannadood ee ina dhaafay inay dadku sidaa u yimaadaan dalkooda una noqdaan. Ninkii usoo farbixi karay inuu yimaadaba xilligan oo kale iyo xilli aan ahaynba oo uu u baahan yahay inuu dalkiisa yimaado. Marka ku noqdee toddobaadadan maaragtay aynu soo dhaafnay, warar baa kasoo duulduulayay dadka qurba joogga ah ee doonaya dalka inay yimaadaan bilaha soo socda ee June iyo July, oo tigidhadii usii diyaarsanayay, inay la kulmeen inay yidhaahdeen waxaa naloo diiday inaanu nimaadno waddankii, waxaana soo gaadhay warar sheegaya in qoraalla ka soo baxeen immigrationka Somaliland oo odhanayaan qoraalladaasi dadku waxay ku iman karaan dalka fiiso, fiisa la-aanna ma iman karaan. Warkaasi wasaaradaha stakeholderska anay wada shaqeyno, daakhiliga, khaarijiga, wasaaradda duulista, immigrationka iyo ciddii kale ee warkaasi si uuna soo gaari karayay waa uu kusoo duuduunaya warkaasi. Waxaanu xambaarsan yahay messagekaasi ama fariintaasi inaanay ka farxinayn dadka qurbaha ka imanaya ee dalkooda iman lahaa. Waxaan doonayaa halkan inaan ka caddeeyo, isla markaana aan doonaya inaad u baahisaan dadkeenna qurba joogga ah ee dalka imanaya inaan waxba iska bedelin sidii ay u iman jireen 25kii sannadood ayna dhaafay. Wax fiisa ah oo lagu soo rogay oo ay kaga maqnaan karaan dalkooda ama kaga cadibmi karaanna haba yaraatee aan jirin. Waxaa kaloo ay warka ku daraan in la arkay warqad socdaalku qoray debi, warqad socdaalku qoray oo odhanaysa dadku waxay ku qaadan karaan fiisooyinka on arrival, dadka reer Somaliland. On arrival macnaheedu waxa weeye marku soo gaadho goobaha laga soo galo dalka, ma bad ha noqoto, ma beriga ha noqoto, ama hawada ha noqoto iyo madaarada,